Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna Ma Ogtihiin, oo caadiyan dhawaanahan kusoo qaadana jilaayaashii caanka ee saaxada ka dhaceen, kuwii geeriyoodeen ayaa macluumaadkooda dabcan boorka ka jafna halkan iskula wadaagna. Waa ka warqabteen informationkooda, laakiin waxaan islaana xasuusa gala, nostalgic, si aan akhyaar dabcan usoo dhaweeya channelkana falgal oo kaga dhaco. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Caawa waxaa miiska noo saaran yarkii Karan Nath oo filimka Yeh Dil Aashiqaana ku caanbaxay iyo Razak Khan oo Soomaali u taqaana Tikaara ama Qowdhan waxaa rabto aqoon. Wuxuu ahaa nin dabcan jileenkiisaan caadi ahayn, saaxiibu shactire ahay, well performance ee asigana geeriyooday. Allah u naxariisto walaalkeen muslim ahay. Marka labadaasaan caawa isla eegeynaa. Bal marka hore aan ku bilownay yarkii dabcan sanadii 2002diina qabsaday Yeh Dil Aashiqaana ay heesihii ku jireen shareemada, dabcan showska markasta ka daawan jirnay, jileenkiisa innaba caadiyan, action iyo jecel. Filimkaasuu nagu qabsay, waxaa isdhahay Karan Nath wiilkan gadaal ma soo fiirin doono. Xitaa box office ahaan waxaa xasuustaa sanadii 2002dii Janaayo ahayd markuu filimkiisa soo baxayay, shabakadaha Screen oo kaleeto waxay dhihi jireen, Screen India markaas maqaalada ka akhrisan jirnay oo internetka, waxay dhahayeen Janaayo film soo baxo oo gadma naadir waaye, wuuna gadmay xilligaas. Xitaa dabcan waxaan xasuustaa sanadkii 2002dii guulaha Bollywoodka aad ay ugu yaraayeen iyo hiidkabo, Yeh Dil Aashiqaana wuxuu kamid ahaa filimada kooban ee weliba xitaa B and C centerska shaleemooyinka aada looga daawaday. Wiilkan uu kusoo shaac baxay ilaa iyo hadda Soomaaliya uu caan ka noqdo filimkaasito. Marka Yeh Dil Aashiqaana yarkii jila magaalka noo saaran oo caawa maqaayada ku shidan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan guda galno Karan Nath iyo macluumaadkiisi, waxyaabaha dabcan laga qoray. Karan Nath waa atoore Indian kaasoo lagu yaqaano, waa kana markasta waxaa la waa romantic action filimka uu sameeyey Yeh Dil Aashiqaana oo sanadii 2002dii soo baxay. Wuxuu ku dhashay dhankaas iyo Mumbai, Maharashtra, India. Wuxuu dhashay dabcan sida u diiwaan gashan actor waa da-diisa yarkan hadda waa iska 40 waa 42 years u jira sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tan wuxuu active ah intii u dhexeysay 1987dii ilaa 2021. Dhawaanaha saaxada laguma arkin. Markii aan soo qaadan waayihiisi fanka, wuxuu ka bilaabay asigoo cunug yar ah. Wuxuu kasoo muuqday child artist filimkii Mister India ee 1987dii Anil Kapoor, Madhuri Dixit ee sameeyeen, laakiin hogaamiye ahaan wuxuu kusoo galay filimkii ahaa Paagalpan oo 2001dii soo baxay, inkasta oo la sameysay gabadha lagu magacaabo Aarti Agarwal. Inkastoo lagu bartay filimkii Yeh Dil Aashiqaana oo guusha wacan u gaaray sanadii 2002dii, waana filimka ugu caansan ee actorkan uu sameeyay, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kaletana filmo kale uu sameeyay kamid yihiin, markii la fiirsho filmographigiisa, waxaa lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo SSSH oo cabsida badnaa uu sameeyey 2003dii, LOC Kargil kasoo noqday filimkii dagaalka atoorayaasha faraha badan isugu keenay, Tum film lagu magacaabay Dangerous Obsession 2004tii kasoo muuqday, Tere Kya Ho Gaya Johnny ayuu sameeyey 2008dii. Markay filmadiisi socon waayeen, ka fashilmaan yarka magaalku ka baxay, waa la arki waayey. Kadib waxaa dhacday in muddaa kadib uu kusoo laabtay Guns of Banaras 2020 asigoo hogaamiye uu ka ah. Filimkan asna waa ka fashilme. Marka wixii markaas ka dambeey waaba la waayey. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabtay barnaamijka Bigg Boss kasoo muuqday OTT-ga 2021 oo Salman Khan xiriiriye uu ka yahay. Maalinkii 13aad dabcan laga saaray barnaamijka, meel fiican ma uu iska gaarin qeybaha ugu dambeeya barnaamijka reality showga sida diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karno Karan Nath waxaa kamid ah aabiis waxaa lagu magacaaba Rakesh Nath, waa Punjabi, kaas oo filimada maalgeliyo. Filimkii Dil Tera Aashiq oo dabcan Madhuri Dixit iyo Salman Khan sameyn producerka ahaa 93dii meelaha soo baxay. Sidoo kaletana waa managerka wuxuu ahaa in muddaa dhinaca ganacsiga heshiisyada u qaabilsan Madhuri Dixit, waana sababta u dhaho Karan Nath Madhuri Dixit waa sida walaashii igu weyn oo kaleeto oo garab isoo siiso dhahe Karan Nath. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qeybka markii la fiiriyo hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Rima Rakesh Nath, ayadana dabcan waa reer Kashmir. Sidoo kaleta dhanka dabcan screen writer waa sheekooyinka qortaa filimada. Xitaa filimada ee qorta waxaa kamid ah filimkii Saajan ee 1991dii Salman Khan, Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit sameyn oo blockbuster ka ahay. Sidoo kaletana markii la fiiriyo waxaa lasoo qaadan karaa awowgiis waxaa lagu magacaabaa grandfather waxa uu ahaa DK Sapru, jilaa caan ah kaasoo in ka badan 300 film kasoo muuqdan awow ahaa. Marka asagoo kasoo jeeda family industry dhanka jileenkii lagu yaqaanay qoraaga iyo producernimada, haddana waa socon waay. Baasha haddaysan ku rabin ma soconin, saaxiibayaal. Marka Karan Nath sidaasuu saaxada kaga dhacay. Waxyaabaha kale dheeraad kasoo qaadan karna waxaa qaybka ninkan diintiisa waa Hindu sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal, ama Hinduism waaye. Weliba tafaafullo waaye xilliyada xafladaha waxaas lama waaye. Ninkan aad uu bahasha uu khatar ugu yahay. Waxaa la dhalatay laba gabdhood la dhashan lagu kala magacaa Dakshina Nath iyo sidoo kale dabcan Shaina Nath, waa laba gabdhood oo walaalihiis ah. Sidoo kaletana waxyaabaha dheeraadka laga soo qaadan karo waxaa qeyb ka ah former model u ah, dhanka modelkan oo ku fiicnaa, jir ahaan wuu diyaarsanaay. Sidoo kaletana waxyaabaha laga soo qaadan karo waxaa qeybka markii iskuulka uu dhiganaa iyo collegeka Wuxuu aad u jeclaa ciyaarta tenniska, ilaa national level ka gaaray, heer qaran ka gaaray tenniskiis. Balmuu iska wato filmaduu soo galay, waana kala kici waysaa ka warqabno. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo waxyaabaha kale laga soo qaadan karo, waxaa qaybka intuusan filim jilis soo gelin, yarkan wuxuu dabcan galay acting course uu ku barnay dhanka jilinka akademiyada lagu magacaabay Kishore Nath Kapoor Acting Institute, Bombay ku yaalo gale, halkaas oo dhanka jilinka uu ku bartay sida uu diiwaan gashan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale laga soo qaadan kara waxaa qaybka markuu dhahay filimkii, wuxuu dhahay: "Markii aan sameeyey filimkii Yeh Dil Aashiqaana, overnight star noqdo, anaa ka faa'iidaysan wada fursadaheydii. Wuxuu dabcan waxaa soo martay big opportunities oo iska diiday. Filmo yaroo kooban aan doortan wuxuu iga fashilmay. Kadib depression iyo jab xoogan ku dhacay, shaqadii filimadu wadan waa sida uu sheegay. Marka waxaa waaye wuxuu israacsiiyey shaqadiisi iyo guuldarooyinka uu la kulmay iyo hal mar instant wuxuu noqday caan noqday. Hal mar si degdeg intuu caan ku noqday ayuu kadib dabcan bas ka dhacay. At least inuu adkaysto waxaa waaye, laakiin ninkan waa xamili waaye. Ugu dambeyntiina saaxadu ka dhacay, sidaasuu magaal kaga baxay sida dabcan u diiwaan gashan. Karan Nath waxa waa caawa xasuusa idin geliye. Yarkaana dabcan wuxuu kamid yahay atoorayaasha sida gaarka loo ammaani jiray, Soomaalida jecel, laakiin socon waaye. Waana dabcan hadda 42 years meelahaasu jira hadda ahaan yarkaa. Marka dherarkiisana waa 1.78 mitir waa Karan Nath. Wallahi ninkan soo nagu soo galay iyo sida uu saaxada kaga dhacay ismala akhyaare. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka intaasaan kaga gudbayna Karan Nath iyo macluumaadkii aan ka helnay, idinkaa idinku soo celiya. Marka waxaan soo qaaday ninkii Razak Khan ahay ama Kitaare Soomaalida u yaqaanin. What a performance jilaa! Wuxuu aan innaba caadi ahayn, Muslim walaalkeen wuu geeriyooday sanadii 2016 meelaas inuu geeriyooda jeclahay. Marka Tikaara ama qowlan aan dib ugu laabana socdaalkiisii fanka, filimadii uu soo jilay, siduu kusoo galay oo ninka caadi maahan ogaada. Waxaa waaye Kitara banaankiisa ku dhacay. Aan soo qaadan marka Razak Khan, waxyaabaha lagu xasuusto, qof kastaa jeclaa ninkaana jiliinkiis activekan wuxuu ahaa intii u dhexeysay, saaxiibayaal, 1990 ilaa 2016 kasoo muuqanaya filimada oo shaleemooyinka big screenka ah. Ka horna wuxuu sameyn jiray dhanka TV-yada iyo riwaayadaha ayuu sameyn jiray. Wuxuu dhashay 28-kii Maars 1951-dii, wuxuu geeriyooday 1-dii Juun 2016, asigoo wuxuu dabcan geeriyooday, Allah u naxariistay, 65 jir. Wuxuuna ahaa Muslim. Ifka wuxuu kaga tegay afar caruur iyo xaasuu kaga tegay. Dherarkiisana waxaa 1.75 mitir u ahay. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Byculla ee Bombay ka tirsan Maharashtra. Razak Khan wuxuu aaday sideetamaadkii dhankaasi United Kingdom, UK iska degay Ingiriiska. Wuxuu dabcan wax ka jiri jiray riwaayadaha UK laga daawado, tiyaatara, dadka dabcan Hindida diasporada madadaalin jiray. Saasay tahana markuu filim uu helanay Hindi ama Bollywood uu sameynayo, magaalka kusoo laaban jiray, saaxiibayaal, suu u shaqaysa. Markuu filimkiis dhameeyo kadib wuxuu isaga laaban jiray UK, isaga laaban jiray weliba baasaboor Ingiriisku ninkan uu hay sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha laga soo qaadan kara waxaa qeybka ee ninkaanit wuxuu geeriyooday 1-dii Juun 2016 kadib markii asagoo gurigiis ka jooga dhankaasi Bombay hal mar looga soo boodo wadnaha. Isbitaal waxaa la geeyay ku yaalo dhankaasi xaafadda Bandra ee Holy Family Hospital lagu magacaabo. Mar allaala markii isbitaalka la geynay, waxaa shaaca laga qaaday in dabcan uu geeriyoodo, wadnaha u istaagay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Razak Khan ka sheekeynana caawa. Tikara maa inta ku yaala waxaan ka warqabnaa careerkiisa waxa film uu jira ninkaaneeto outstanding performance uu ahay. Doorarkiisa ugu caansanaa soo qaadan karna waxaa kamid ah doorkiisii Manijanda oo kale, filimkii Baadshaah uu ku matalay Abbas Mustan iska lahaa Shah Rukh Khan, Hello Brother kale doorkii uu qaatay dabcan Salman Khan filimkii uu waday, Aakhiyon Ki Se Goli Maara Govinda uu sameeyo kale kaalinta uu ku lahay, iyo filimo badan ninkan uu sameeyey. Dhanka shactirada iyo jiliinka laguma gaarin, saaxiiba, Razaqa markii ay noqoto acting careerkiis. 1990-kii kusoo caanbaxay filimkii Agnikul. Gadaal dambe uusan soo firin, asigoo ilaa iyo 100 filin ka badan kasoo muuqday. Waxaan isleeyahay waxa filim aan daawana ninkan uusan ku jirin ma jirto. Xitaa Hera Pheri doorka ku lahaa caadi ma ahan. Filimada Govinda siduu kaalintiis u qaadanaya, so many classic movies oo ninkan sameeyey, doorar caawiye iyo shactira labada waa matalaya. Filimkiisii ugu dambeeyay waxaa la kasoo muuqdana wuxuu ahaa filim lagu magacaabo, waxaa laga daawada barta ZEE5, waxaa lagu magacaabaa Gumkito ayaa lagu magacaabaa. 2020 ayuu soo baxay. Waa filimkiisii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ee laga daawada dhanka OTT-ga. Sidoo kaletana filimkiisii ugu dambeeya oo shareemo loo saaray wuxuu ahaa Welcome Millions oo soo baxay 2018 oo tagsiila darawal uu ku matalay. Waa filimkiisi ugu dambeeya uu sameeyey ninka lagu magacaabo Razak Khan sidaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeraad ka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimka debutkiisa laakiin lagu bartay oo Bollywoodka ay ku jeclaadeen, waa filimkii Rab Ki Rani Ki Charan Ki Raja oo 93-dii Anil Kapoor ee wada sameeyay Sridevi iyo Jackie Shroff, door lagu magacaabo Keshav uu ku matalay oo aad iyo aad loogu jeclaaday sida uu diiwaan gashan. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa ninkan afar caruura u joogaan sida aan sheegnay. Mid kamid a wiilashiis waxaa lagu magacaaba Azad Khan. Diyaaradda caanka Etihad Airways wuxuu kamid yahay shaqaaleedu kamid yahay sida u diiwaan gashan. Wiilkiisa meeshaas ka qarabtaa, film imaba soo gelin, wuxuu iska noqday dhanka aviationka iyo diyaaradahaas ayuu ka shaqeeyaa sida u diiwaan gashan. Sidoo kale Razak Khan waayihiisii fanka wuxuu sheegay mar la wareystay inuu taageero u ahaa atoorayaasha ugu jeclaa ifka ay kamid ahaayeen Dilip Kumar iyo Irfan Khan, Naseeruddin Shah iyo Paresh Rawal aad u jeclaa atoorayaasha.
Sidoo kale dhanka markii la fiiriyo atirishooyinkana, Sridevi ayuu sheegay dabcan Tikara ama Qulan inuu aada u jeclaa oo weliba xitaa ku riyoon jiro weligiis inuu Sridevi film la sameeyo, weliba film uu hogaamiye ka yahay. Dreamkiisa waxay ahaan jirta inuu Sridevi film uu hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, uu la sameeyo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii aan fadhino oo dheeraad ah sida gaarka lasoo qaadan karaa, ninkan waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u yaqaanay gabayga iyo Urdu literature, luqada Urdugana si fiican u yaqaanay. Gabaygan lagumaba lagu gaarin, waxaa waa gabyaa caan u ahaa, istaagu ka gabyaa ninkii ahaa Tikara oo saaxiibayaal geeriyooday. Allah u naxariisto walaalkeen. Saaxiibada aad u dhow fanka uu ku lahaa Rajpal Yadav oo kale kamid ahaa iyo directorkii caanka Priyadarshan oo Hera Pheri filmo kala duwan u marka Razak Khan caawa soo qaadanaynay xoogaa waxii macluumaada ka heynaan soo qaadan si xasuus idin gasho Tikara ama Qowlan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.